Ay culimo, culimo intay ka tahay Ilahay maa. Walidaalika annaga iyo adaga waxaa noo bayaan ah, haddaad dood rabtidna waxaaga keenso, mana soo bixi kartid. Luuq markaasaa ku jirtaa, markaasaa godaa gashay, markaasaa waxaa leedahay diinta Islaamka god ma ahayn. Nabiga alayhi salatu salaam jidkuu la maraya, laa ilaha illa qulu laa ilaha illa Allah la maraya, haddaa diin ay kaa tahay. Laakiin inaad godadka gashida, isqarisaa, wejiga duubatid, diinaa faafina ay diin. Haddaa rag tahay, wejiga feedo, soo bax, ummadda ha ku aragto. Maxuu cabsanaya? Xaqa lalama gabado. Naftiisuu qabsanaya, ilmo yaruu qarax ku ridaya, ma asaga isqarxiyo. Ummaddan yar, carruurtan yar lugaha iskaaga xirxirteen oo meelaha isku xirteen aragnay, wax la qaadan kara maaha, ikhwaani. Dadka rucbiga Ilaahay subxana wataala dullinimuu keenaa. Qofka waxaa la rabaa ixda alxusnayeyn, ima shahaada wa ima nasr. Aan taagana annaga haddaan dhimanan shahiidnimay ku dhimanayan. Qoladaas iska kicisa kuwa waqtigii oo asxaabta iyo waqti waa la iska kiciyey. Maxaa dhacay? Xardigii iyo fasaad. Ilahay wuxuu leeyahay in Allah laa yuxibu almufsidiin. Fasaaday keeneen. Maanta gaalaana xukumo, maxaa in xukuma? Shabaabaa ka ilaalinanu leeyahay. Asaga weligiis Shabaab lama dagaalin. Qolo kale siyaasiyiin kursiga u dagaalamaysa, kursiga rabaan, Shabaab kana uma jeedaan. War Ilaahay ka cabsada, fasqiga aan iska dayno. Raggaana culammadu way bayaanisay. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey kuwaas ay noogu tageen Ilahay subxana watacaala gaaladan Ilahay kulli.